Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Rajab Tayib Erdogan iyo dowladiisa oo kaalin cusub ka qaadanaya dagaalka Shabaab iyo isbedel weyn oo ku yimid dagaalkaasi. Kadib xilkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Cali Jayte, miyuu ka tanaasulay qadiyadda Hiiraan State? Muxuuse xilkan cusub kaga dhigan yahay Cali Jayte? Ciisimada ku shirsan Garawe oo soo saaraya go'aan ka dhana Madaxweyne Saciid Deni. Muqdisho oo dib u soo faagaysa dhibaatooyinkii maleeshiyada Shabaab ay u geysteen shacabka magaaladaasi. Iyo maxaa xigi doona kadib dagaalka Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Isbedel ayaa ku yimid dagaalka Al-Shabaab, Turkigana kaalin cusub ayuu ka qaadanaya dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la kulmay dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne ee labadaba dib loo soo doortay ayaa ka wada hadlay arrimo ay ugu muhiimsaneed dagaalka Soomaaliya ee kula jirto kooxaha argagixisada. Diyaaradaha aan duuliyaha saarneen ee Turkiga ayaa si fiican uga qayb qaatay in argagixisada laga saaro inta badan gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, laakiin wax doora kuma aysan lahayn dagaalka ka socda Galgaduud iyo Mudug. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa in muddo ah raajicinaysa in Turkigu si buuxda uga qayb qaato dagaalada socda, gaar ahaan midka hadda yaala Galgaduud iyo Mudug, taas oo la sheegay inay labada dhinacba hore iskula fahmeen. Kulanka Xasan iyo Erdoganna uu taasi xoojiyey. Ila dowladeed ayaa laga soo xiganayaa in gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya la geeyay, halka ay kasoo bilaabanayso masaafada ee diyaaradaha Turkigu ka duqeyn karaan goobaha ay argagixisadu kaga harsan tahay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan ayaa la filaya inuu dib ugu laabto dagaalka. Markan wuxuu haystaa dhowr fursadood oo intii horeba ka xoogan. Waxaa ka mid ah ciidan ilaa 7000 oo tababar uga yimid. Fursada labaad waa ilaa 5000 oo macawisley ah oo dowladda u bilowday gunno, iyaduna ay hagi doonto howlgaladooda, iyo midda saddexaad oo ah dib u qaabeynta ciidankii hore ugu jiray dagaalka. Midda kale ee aadka muhiimka ugu ah waa kaalinta la isku raacay ee diyaaradaha Turkigu ka qaadan karaan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli muujinaya rajo xoog badan oo ku saabsan in Soomaaliya ay uu ka dulqaadi doono argagixisada inta lagu guda jiro muddo xileedkiisa. Ilaha dowladeed ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan dib loogu laaban doono dagaalka, waxayna muujinayaan fursad aada uga xoog badan tii hore. Turkigu waxay ku jiraan dalalka gacanta hagar la-aanta ah u fidiyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka tababarka ciidanka. Marka indha caalami ah lagu fiiriyana, Turkidu dhowr wadan oo dhibaatooyin ka jira ayay xalkeeda ka qaateen kaalin aan hagarasho lahayn. Waxaa jirta fikrad ah in haddii Turkigu ay awood 100% geliyaan dagaalka ee Soomaaliya kula jirto argagixisada, inay sahli doonto in argagixisada deg deg looga adkaado. Ciidanka macawisleyda ah ee dib ugu laabanaya dagaalka iyagu waa fursad kale oo aan la dafiri karin, tiyo ay dadka Soomaalida ay weli muujinayaan in argagixisada laga adkaado, xilli la isla qirsan yahay fursadaha ugu dhex jira dadka iyo dalka in argagixisada laga adkaado. Isimada Puntland garabkooda ku shirsan Garowe ayaa la filayaa in 24-ka saacadood ee nagu soo aadan baahiyaan war-saxaafadeed ee uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka Puntland, iyadoo ay shirkan ay ka maqan yihiin inta badan isimadii deegaankaasi iyo xitaa Islaan Saciid Islaan Maxamed oo Garowga ku sugan kana qaybgelin madashan, taas oo dhaawacday natiijo kasta oo laga filan karo shirkan. Inkastoo bilowgii ay isimada shirsanaa qaateen inay arkaan dhinacyo kala duwan si ay soo jeedintooda asal uga raadiyaan, xubnaha shirgudoonka ee labada isin ayaa la filayaa in ay u sheegaan isimada ka qaybgalayaasha hab qoraal diyaarsan iyo go'aan ay ka doonayaan inuu soo baxo, iyagoo isimada kale ee madasha kula suganna ay go'aankaas ku gowracnaan doonaan. Ila wareedyo aada ugu dhadhow shirgudoonka ayaa xaqiijinaya inaysan ka fogaan doonin soo jeedintii qaar kamid ah siyaasiyiinta ee ahaa in lagu laabto 66-dii xildhibaan isimada dhaqanka oo aan laga gudbin, taas oo ah dooda ay isku hayaan shuraakooyinka siyaasadeed ee Garowe ku hardamaya.
2001-dii Puntland isimo la kala saftay dhinacyadii xukunka isku hayay ayaa kalifay dagaal dhiig badani ku daatay, taas oo mid lamid ah cabsideeda ay ka taagan tahay mar kale Garowe. Haddii mowqifkaas qaataan isimada shirsan, waxay noqonayaan darafyada ishaya mid ka mid ah, waxaana la aaminsan yahay inay ka dhalan doonaan dhacdooyin halis leh go-aankooda, kuwaas oo xalintooda laga sugayo isimada kale ee Puntland oo aan weli darafyada ama siyaasadda dhexgelin. Dhanka kalena, Cali Jeete ayaa aqbalay xilka loo magacaabay, sheegana in uusan ka tanaasuleynin qadiyadda Hiiraan State. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa soo dhaweeyay magacaabista uu xil ugu magacaabay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilkaas oo ah inuu noqdo u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawiisleyda Soomaaliya, hase yeeshee uusan ka tanaasuleynin qadiyadda Hiiraan State. Cali Jeete ayaa sheegay inuu aqbalay xilkaasi, islamarkaasna uu uga mahad celinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aqbalay xilka uu ii magacaabay madaxweynaha, waxaan Eebe ka baryayaa inuu ugu asturo, waxaan la faraxsanahay xilkaas, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha, ayuu yiri Cali Jeete oo qabtay shir jaraa'id. Oo qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka macawiisleyda Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in loo istaago sidii dalkan looga saari lahaa waxa uu ugu yeeray nimanka dhiiga bini'aadamka caadaysta. Dhinaca kale, Cali Jeete ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin qadiyada Hiiraan State oo ay sideedii tahay. Dad badan ayaa soo wacay kuwaasoo i weydiinaya inaan ka tanaasulay arrinta Hiiraan. Dadka waxay ogyihiin shir ka dhacay degmada Maxaas ayna ka qaybgaleen siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, ganacsato, waxaana madaxweynaha Xasan soo jeediyey in dib loo dhigo siyaasadaha isdiidan, maantana lala dagaalamo Al-Shabaab. Marka dagaalka la galo oo la helo miis lagu wada hadli karo in laiskugu yimaado, ayuu yiri Cali Jeete. Wadahadalkii Maxaas waxaan ahayn meesha kama jirin in dagaalka la galo, siyaasadana dib loo dhigo oo aan ku qancay ayaa dukumiinti la iga dhigay oo si rasmi ah loogu dhawaaqay, balse qadiyadda Hiiraan State ma ahan dukaan. Cali Jeete, wixii aan shalay qabnay ayaan qabnaa, ee dadka aan siyaasadda ehelka ahayn waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan arrimaha ay ka shaqeynayaan, ayuu yiri Cali Jeete. Ugu dambeyntii, Masar Jeete ayaa sheegay inuusan ka tanaasuleynin qadiyadda Hiiraan, balse uu si waajiba u gudan doono xilkan cusub uu u dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xamarna waxa ay dib usoo faagaysaa dulmigii gaamuray ee argagixisadu ku xasuuqday shacabka. Caasimada Soomaaliya kumanaan ruux oo argagixisadu gumaaday ayaa laisla aasay iyada oo aan loo aarin, xasuus loo sameyn ama aan waxbaba laiska weydiin. Dhabahaasi wuxuu argagixisada siiyey dhiiranaan ay dhib cusub ku geystaan in dadka ay dulmiga ku leyso kooxda dib xasuustooda loo abaabulo, magacyadooda mar walba afka lagu hayo oo lagu dhiirado in munaasabad tacsi aana loo qabto. Waxay dadka xasuusinaysaa dulmiga iyo dhibaatada argagixisada. Waxay dhiiragelin u tahay inta uu istaagtay inay ummadda ka dulqaadaan dhibaatada argagixisada, waana caddeynta in aan si fudud lagu iloobi doonin dulmigooda. Iyagana waxay fahansiinaysaa heerka baraaruga bulshada. Xilligan oo kale hal sano ka hor, 29-kii Oktoobar 2022-ka, argagixisada waxay qarax labaad la beegsatay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ilaa boqolaal qof ay ku dhinteen. Dadka ee halkaasi ku leysa argagixisada waxay iskugu jireen shacab saarnaa gaadiid maraya laamiga Soobe, dad ka yimid ama u socday masaajidka Abuubakar Sadiiq ee saaran laamiga Soobe. Qaar ka mid a dadkaas waxay ahaayeen kuwii ganacsiyada ku lahaa hareeraha laamiga. Waxaa kaloo ku jira arday iyo waalidkooda, kuwaas oo adeeg waxbarasho u doontay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Argagixisadu waxay ku jawaabtay markii la weydiiyey sababta ay shacabkaas u gumaadeen in dowladda celisay oo ay xabadeysay gaarigii ay qaraxa ku sideen. Dhaqankaas ayay maalin walba ku leeyaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Xilliga ay qaraxa fulinayaan waxay ahayd waqti maleeshiya badan looga soo laayay wejiga koowaad ee dagaalkii ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana qaraxan lagu fasiray inay ugu aargudayeen maleeshiyaadkii laga dilay. Waa caadadooda in shacabka Soomaaliyeed ka aarsadaan mar walba oo maleeshiya laga laayo, maadaama dagaalku uu u dhexeeyo argagixisada iyo shacabkaba. Shuhadadii Sooba 2 waxaa magacyadooda lagu qoray goobtii qaraxa si aan loo iloobin dulmigii lagu laayay, dadkana ay ugu duceeyaan mar walba oo ay halkaasi marayaan.
Shacab badan oo iskugu jiray dadkii ehelkooda lagu laayay isgooska Soobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, arday, madax dowlada dhexe Soomaaliya qaarkood iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaana ka qaybgalay kulankaas loogu duceynayay laguna xusayay dadkii argagixisada ku leysay qaraxii hal sano ka hor isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegi doonaa maxaa xigi doona kadib dagaalka Gaza ee Israel iyo Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu wax ka bedeli doono Bariga Dhexe xilli dagaalka Gaza uu galay wejiga labaad, laakiin iyadoo ciidamada Israel ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan marinka Gaza oo ay soo saareen digniino cusub oo degdeg ah oo ay u jeedinayaan Falastiiniyiinta inay baxaan, haddana wax badani ma muuqdaan. Dagaalka halkeebuu u socdaa? Maxaase xiga? Kadib weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar, saraakiisha Israel waxa ay ku celcelinayaan inay Xamaas ka tirtirayaan Gaza ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba, laakiin marka laga soo tago adeegsiga aan joogsiga lahayn ee awoodda military ee xad-dhaafka ah, macadda sida uu ku gaari karo hamiga aan hore loo arag. Doctor Milshtein oo ah madaxii hore ee waaxda arrimaha Falastiiniyiinta ee sirdoonka militariga Israel ayaa ka cabsi qaba in qorsheyntu ay si dirqi ah u bilaabatay. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa sheegay inay wadahadalo adag la yeelanayaan Israel oo ku saabsan mustaqbalka, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan waxaad. Qorshayaal militari ayaa jira, kuwaasoo u dhexeeya hoos u dhigista awoodda militari ee Xamaas ilaa ay la wareegeen qaybo badan oo kamid ah marinka Gaza, laakiin kuwa leh waaya aragnimo dheeraada ee wax ka qabashada dhibaatooyinkii hore waxay yiraahdeen taasi waxay ku saabsan tahay ilaa iyo inta qorshuhu socdo. Uma maleynayo inuu jiro xal macquul ah oo lagu shaqeyn karo Gaza maalin kadib markii aan ka baxno ciidamadeena, ayuu yiri sargaal sare oo hore uga tirsanaa sirdoonka dhanka dibadda ee Israel. Waa iskaga wada mid in Xamaas la jebiyo xasuuqii kadib weerarkii 7-dii Oktoobar oo ahaa mid aad looga naxay, waana in aan ururkan loo ogolaan inuu kasii jiro Gaza ayaa ah soo jeedimaha la qabo, laakiin waa fikrad aan si fudud Israel u tirtiri karin, sida uu qabo Doctor Milshtein. Haddaba isbarbardhigga xaaladda hadda iyo xiliyadii hore markaanu milicsano, ma dhiiragelin kartid tallaabadan taariikhiga ah ee la-aanteeda qorshe ku saabsan maalinta xigta, sida uu qabo doctoorka madaxda madasha cilmi baarista Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv. Sida uu qabo Doctor Michel oo ah madaxa madasha cilmi baarista Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv, waxa uu u baahan tahay, buu yiri, inaad dib u eegto tagtooyinkii hore si aad uga tusaale qaadatay xilligan waxa taagan. Ma ahan sida Berlin 1945-tii markii calan la suray, ama wax isbarbardhig wanaagsan ah wixii Ciraaq ka dhacay 2003-dii markii ciidamada Mareykanku isku dayeen inay meesha ka saaraan Saddam Xuseen. Waxay ahayd masiibo weyn. Halyeeyadii Mareykanka ee dagaalkaasi kasoo qayb qaatay ayaa ku sugan Israel, iyagoo kala hadlaya militariga Israel wixii ay kala kulmeen meelo ay kamid yihiin Faluuja iyo Mosul. Waxaan rajeynaynaa inay u sharxaan Israa'iiliyiinta in ay qaladaad waaweyn ka sameeyeen Ciraaq, ayuu yiri doctoorka. Madaxii hore ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil wuxuu sheegay in sida keliya ee Israa'iil ku gaari karto hamigeeda militari ee Gaza ay tahay inaanan la dilin dad rayid ah oo aanan waxba galabsanin, balse dadku ka guuraan marinka. Waa inay ka gudbaan xadka Masar, ayuu yiri, si kumeel gaar ah ama si joogta ah, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa. Sargaalkii hore ee sirdoonka Israa'iil waxa uu qabaa inay ahayd in la hakiyo howlgallada militari muddo bila, si marka hore loo qorsheeyo in lasoo furto la heestayaasha gacanta ugu jira Xamaas sanadkii 2012-kii kadib dagaal hore oo ka dhacay Gaza. Tomer wuxuu u raacay madaxa sirdoonka Israa'iil Qaahira wadahadalo qarsoodi ah oo ay kasoo baxeen xabad joojin. Waxba igama gelin haddii aan sii deyno 2000 oo maxaabiis Xamaas ah. Waxaan rabnaa inaan aragno dadkayagii oo kusoo laabanaya dalkoodii, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in Israa'iil markaas kadib go'aansan karto inay dib ugu laabato howlgallada militari ee buuxa ama doorato xabad joojin waqti dheer. Haddaba waa maxay Xamaas? Maxayse rabtaa? Xamaas waa koox Falastiiniyiina oo ka talinaysa marinka Gaza tan iyo sanadkii 2007-dii. Ururkan ayaa lafdhuungasha ku noqday Israel, iyagoo hadafkoodu yahay inay ka qabsadaan Dhulka ay degan yihiin si ay ugu bedelaan dowladda iyagu leeyihiin. Xamaas ayaa dhowr dagaal la gashay Israel tan iyo markii ay xukunka la wareegtay. Dhinacyadan ayaana galay dagaalo qaraar oo kan iminka socda ugu weyn yahay. Iyagoo ka jawaabaya, Israel waxay marar badan ku weerartay Xamaas duqeymo xagga cirka ah 2008 ilaa 2014-kii, waxayna sidoo kale ciidan u dirtay Gaza. Si wada jira, Masar iyo Israel waxay go'doomiyeen marinka Gaza tan iyo 2007-dii, waxayna ku tilmaamtay sababa amni. Xamaas, gaar ahaan garabkeeda military guutada Al Aqsa, waxay Israel, Mareykanka, Midowga Yurub iyo UK iyo weliba quwado kale u aqoonsadeen kooxa argagixiso. Ururkan ayaana taageero xoog leh ka hela dowladda Iiraan oo xulafo dhow ay leeyihiin. Guud ahaan, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka. Aragtidaada halkoos noogu re, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, like-taada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.